وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله، لمثل هذا فليعمل العاملون. الحمد لله، إلهي baa nicmo iska leh. Sheekha la yidhahda Xasan Albasri ayaa markii uu dhimanaya waxaa la yidhi xoogo qaybuuba ayuu galay, marka biyaa lagu rusheeyey, marka waa soo kacay oo waa soo mirooway. Wuxuu yihi: laqad nabahtumuunii min jannaatin wa cuyuun, jannaad iga soo kiciseen uu yidhi. Yaa inaan suuxaad u malaynaysa, anna waa meel kalaan u kaco, yidhi, jannaad iga soo dhex bixiseen. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Alxamdu lilah, ilaahay aa mahad iska leh. Dadka ahlu dikriga ah bishaaray haystaan, bishaaro weyn ayay haystaan. Alxamdu lilah. Waxaad ogaanaysaan sida maaragtay diintu ay noo sheegtay, diintan waa la qibdoonayaa biqabdi ahliha, ehelkeedaa la qibdoonayaa, saasaa lagu qibdoonayaa. Saacadda qiyaamana ma qumayso calaa wajhi alardi man yaquulu laa ilaaha ila Allah, ayadoo ardada dusheeda uu saaran yahay qof laa ilaaha ila allahu dhahay. Marka waxaad ogaanaysaan ahlu dikri haddaad tihiin, waxaa weeye dadka ugu dambeeya oo Ilaahay maaragtay uu tirtiro waxay noqonayaan ahlu tawxiidka. Laa ilaha illa Allah. Markii inta kale diinta inteedoo kale lasoo tirtiro, laa ilaha illa Allah waa soo haraysaa. Waxa ugu dambeeya oo la baabi'iyo ayaa waxay noqonaysaa laa ilaaha ila Allah. Marka ahlulxadrada waxaa weeye dadka ayagaa u dambeeya. Taasna waa bishaaro, alxamdu lilah. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa xilli fiican oo wanaagsan oo ahlul iimaanka ay joogaan inuu Ilaahay na oobsado. Ilaahay baa mahad iska leh isku kaana keenay ziyaaradan wanaagsan ama xuskan oo lagu xuseeyo Sayidi Alwaalid Asheekh Xasan ibnu Shaacadi ibnu Macalin Maxamed Alqaryooli. Waxyar inkastoo salaadii la joogo, taariikh yaroo mukhtasara haddaan dul maro. Sayid Alwaalid waxaa la dhalay sanadda 1959 markii miilaadiga laga joogay, 1959, 2011na waa la oobsaday. Wa kaana cumruhu 52 ahaa cumrigiisoo dhanba. Marka waxaana lagu dhalay qaryo Shiidle la yidhaahdo oo xuduudda Etoobiya ku taalla, Luuq u dhow aa lagu dhalay. Marka meelo badan ayuu ku barbaaray, leanna waalidkiisa wuxuu ahaa caskari ayuu ahaa. Marka hadba meel baa loo gurguurayey, meelo badan ayuu ku barbaaray oo deegaanada koonfurta ka mid ah, laakiin wilaadadiisu meeshaas ay ahayd. Hooyo waxay ii sheegtay, ayeeye waxay ii sheegtay inay ku dhashay 6 bilood, 6 bilood ku dhashay tiri. 6 bilood hadduu jirayna waana soconaya, waana hadlaya, bikalaamihin fasiix ku hadlaya, waxyaabihii lagu arkay ka mid ahaayeen. 6 bilood hadduu jiray waa hadlaya, hadal fasiixu ku hadlaya. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah arrin cajabla ay dhacday. Meel la yidhaha Sarinley ayaa la deganaa. Marka awow marka wuxuu aaday meesha xeradii askarta ayuu aaday, isagoo 6 bilood jirana waa ka daba baxay. Marka askartii markii la maaragtay la feeriyey oo digtoonowga in la geliyo la rabo ayuu gadaashooda istaagay. Marka markii ninkii askariga uu yihi digtoonow, markuu yidhi, isna gadaashooda wuxuu ka yidhi digtoonow, oo dee cod aada u yaryar ah. Marka waa fiiriye, waa qof 6 bilood jira oo hadlaya. Marka arrintaas marka waxay la noqotay arrin cajab ah. Askartii maalintii wuxuu yidhi waa fasaxatay maanta, cunugaasaan idinku fasaxay buu yidhi. Marka alxamdu lilah, nashaa tayiba ayuu barbaaray. Qur-aanka hal qalin ayuu ku xafiday, aad ayuu fahiim u ahaa, fahmadiisu aaday maaragtay ay zaa'id u ahayd. Alxamdu lilah. Kadibna waxaa loo soo wareejiyey degmada Qoryooley. Sheekh adeerkiia meesha deganaa. Waxaa la doonayay in iskool iyo waxaas la geliyo oo doctor iyo professor iyo noqda la rabay. Marka isagana waa diiday, iskoolka waa lagu kari waaye. Akhiiran Wuxuu kutubta ka bilowday sheekh la yihahdo Sheekh Ibraahim Mariixaan, addoon wanaagsan oo Ilaahay awliyadiisa ahaa. Sheekhaasaa safiinaha u bilaabay. Kadibna mashaa'ikh badan oo marmaray. Shariif Ibraahim Shariif la yihahdo haddaba nool ayaa mashaa'ikhdiisa ka mid ah. Shariif Cali oo isagana korlow dhintay ayaa ka mid ah. Sheekh Maxamuud Xereed ayaa mashaa'ikhdiisa ka mid ah, xagga cilmigaan ka hadlaynaa. Sheekh Cali Garweyne sheekh la yihahdaa ka mid ah oo Kismaayadan joogi jira, qaxootiga xataa inuu mar joogi jiraan umalaynaa. Sheekh Cali Garweyne xaqaa'idka isaga iyo akhriyu dhihi jiray masaajidka Siigaale ee Xamar. Marka mashaa'ikh badan ayuu isku marmaray, laakiin waktiga uu cilmiga akhrisanayo waqti badan maahayn. Haddii laisku dardaro 3 sano kama badnayn suu ii sheegay, wax badan ma akhrisanin. Kadibna dariiqadan ayuu intisaabay. Qofka uu tago oo la kulmo mashaa'ikhda waxaa ugu horreeyey sheekha la yihahda Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macallim, hadda kollow Ilaahay oobsaday. Sheekh Cabdiraxiimna waa kaxeeyey, ijaazo ma siinin, waa waday, Beledulkariim ayuu geeyey. Xaaji Cabdi Sheekh Nuur Xuseen ayuu ku wareejiyey. Xaaji Cabdi ayaa marka ayaa tawxiidka u laqinay oo ijaazadii siiyey. Kadibna jadbaa ku dhacday, jadba raxmaana ku dhacday, jadbatu raxmaana ku dhacday. Majduub ayuu ahaan jiray, jadbo oo wuxuu soo maray maaragtay oo hayro caadi ah. Baabuurka dhaladiisa soo saara haddii xadro la qaado waa ka hadaaya. Waxaa la ii sheegay degmada Qoryooley markii uu joogay fii xaalat aljadba, haddii magaalada meel kamid ah xadro laga bilaabo, wuxuu sameynayay waa ordayay, ma socod ku tegeyn, waa ordayay, kabaha, tusbaxa, camaamada dhexda kusii tuuraya. Hadduu meesha tagana waa ku dhacay, waa suxay, xadrada waxba kama qaadanayna ilaa xadrada ay ka dhamaato, dadka kala tagaan ayaa uu meesha kasoo kacaya. Saas uu ahaa fi xaalad jadbo oo aada u cajaa'ib badan ayaa maaragtay soo martay. Marka habeen habeenada ka mid ah masaajid ayuu ka istaagay oo meel qaryo ah, wacdi ayuu istaagay, Suuratu Tuur ayuu ku iftitaaxay, watuur wa kitaabin mastuur, ilaa uu ka gaaray ina cadaaba rabbika lawaaqicun maa lahu min daafic. Dhulku ku dhacay. Habeenkii ilaa 6 saac cisho lama tukan, masaajidkan buu ku rafanaya, dadkiina waa wareereen iyagana. Marka jadbadaas ayuu soo maray. Marka Xaaji Axmed Sheekh Nuur Xuseen iga qabojiyo dhihi jiray jadbadaas. Marka haddii waa dhiman lahaa, waa u dhiman lahaa wuu dhihi jiray, isaga iga qaboojiyey. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa annagoo maaragtay ziyaaro u tagnay meesha aan sheekha ayaan u tagnay, salaanta markaan ku qaadnay sheekha markaan arkay meel igu dambeysay yiri, lugihiisaan ku dhacay. Dadkii jamacadii waa la qaabilay, dikrii waa la dhameeyey, waa loo mudaakariyey, waa la fasaxay. Kadib mar dambe waxaan soo kacay buu yiri, sheekha oo kitaab akhrisanaya ayaan soo kacay. Marka waa ii yeeray, marka darbaax xabadka iga dhuftuu yiri, markaasay jadbada iga qabowday. Marka alxamdulilah, kadibna hadda maaragtay dacwadii dariiqada ayuu maaragtay iyo maaragtay ayuu bilaabay, dacwadii diinta ayuu bilaabay. Waacid ayuu ahaa. Saad ogtihiin xarunta reer Sheekh Nuur Xuseen waacidkooda wuxuu ahaa sheekh la dhihi jiray Sheekh Salaad Khamiis oo sayidii Sheekh Nuur Xuseen, isagoo aan waxba cilmi aan baranin oo qur-aanka lafdigiisa uun yaqaano, wax kitaab aana ruuc cibaado Ibnu Qaasim ka akhristay ayaa Sheekh Nuur ugu dhiibay maaragtay wacdiga culumtoo dhan lagu sheegay, kitaab kastana waa loo fasaxay inuu akriyo. Marka Sheekh Salaad marka rafiiq ayuu lahaa aabba, wax badan waa ka faa'iidaystay, mashaa'ikhdiisu ka mid ahaa. Sheekh Salaad hadduu dhintayna waacidkii xarunta isaga ayuu noqdaa, saa lagu wareejiyey. Marka waacid ayuu ahaa, wacdi ayaa howshiisu ay u badneyd. Wuxuuna wacdigiisa caan ku ahaa laba arrin: in uu maaragtay xadaraadka sidaan oo kale inuu ka wacdiyo oo uu ka sheekay karaamaadka awliyada Ilaahay, jacaylka awliyada Ilaahay xaggaa inuu ka hadlo, iyo in nimankan hadda maaragtay mufsidiinta ah ee ahlulbidca inuu ka digo. Labadaas ay u badnayd muxaadaraadkiisa. Waxaa dhici jirtay siduu ii sheegay inuu subax istaago nimanka uu radiyo, duhurkii uu istaago, casarkii, maqribkii, cishihii, intaas nimankan inuu ka digayo. Marka dambena haddii camalkiisii Ilaahay baa ugu khaatimeeyey. Sheekha wuxuu ka soo jeedaa usro ahlu dariiqo ah. Dadkiisa Macalin Maxamed Sheekh Cabdi Macalin Maxamed ayaa dhalay isaga. Macalin Maxamed kaana min khudaami Sayidi Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiri. Sayidi Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiri khaadimiintiisu ka mid ahaa. Khaadimka gaarka ah ee sheekha ubada iyo masallaha u siday ayuu ahaa. Isagoo maaragtay meelahaas ka yimid bariga ah ayaa oo qur-aan barasho usoo kacay ayaa Sayidi Sheekh Xaaji Uweys Ilaahay la kulansiiyey. Sheekh Uweys wuxuu yihi khaadim baad noqonaysaa, waa khidmaynaysaa. Nin xoog furan buu ahay, khidmaa la dhexgeliyey.
Zaman hadduu khidmaynaayo Qur-aankana aad ayuu u jecel yahay, hadduu arko meel Qur-aan lagu akrinaayo waa iska ag fadhiisanaa oo inuu iskala dhacaa. Marka waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Maxamed, adiga Qur-aanka aad u jecesha maahino?" "Haa aabba, Qur-aankan jecla." "Ee iska khidmaysa, waa baran doontaa Qur-aanka." Marka Qur-aankii marka markii u dambeysay oo Sayidii Sheekh Xaaji Weys radia Allahu canhu wa ardaah wajacala aljannata munqalabahu matwaah, sayidka uu soo baxay oo maaragtay alxamdulilah biyoley uu soo aaday, waa tii khulafadiisii uu ku kala fasaxay meesha la yidhaha Daafeed. Marka uu leeyahay: "Idaa xalla amrullahi
بيني
idaa xalla amrullahi
وبينكم شهيدا وسلام عليكم، شهيدا وسلام عليكم.
amuutu shahiidan wasalaamu, amuutu shahiidan wasalaamu." Meeshaas ayuu geedkaas ku tiriyey sheekha. Alxamdu lilah. Qasiido kalena "Thalitha shahri rabiicin anaa ilayhi acuudu" yiri, bisha Rabiicu Lawal 23-keeda xagga Ilaahay u noqonayaa. Marka khulafadiisa wuxuu ku kala fasaxay Daafeed. Marka awowa dadka meesha lagu fasaxo ku jira sheekha waa u yeeray, ubadiisa iyo masalihiisa ayuu siiyey. Qaaduu yiri: "Kuwaan hor meeshaan ka bax, hortaada ah, hana istaagin ilaa gacantaada la qabto." Marka uu iska baxay oo meel Berdaala baadiyaheeda oo Gelgel meel la yidhahdo markuu marayo ayuu nin macallima la kulmay oo addoon saalixa ah oo meel wara biyo ka dhaansanayo. Addoonkii uu khidmeeyo, biyihii la dhaamiyey. Marka waa iswareysteen, macallim uu ahaa. Marka gacantuu qabtay, wuxuu yihi: "Macallim alqur'aan ah, anaa diinta ku baraya, ha iga tegin, ii khidmee." Meeshaas haddana khidmo ka bilaabay. Waqti dhowa Qur-aanka ayuu xafiday. Alxamdulilah, macallinkii Ilaahay baa oofsaday. Dadkii baa waxay ka dalbeen inuu haddana dadkii Qur-aanka baro. Haddana macallimuu meesha ka noqdo, 7 dugsigu meesha ku kiciyay Gelgel. Marka dadkii uu Qur-aanka baray ayagoo waayeelaha waa soo dhawaadeen, waa la arkay dad aalubeyt u badan, ashraaf iyo maaragtay dadka deegaanka u badan ayuu Qur-aanka xafisiiyey. Marka kadibna burhaantii iyo barakadiisa Xaaji Weysa ka daahirtay, wuxuu noqday mukaashif ayuu noqday. Hadday xoolo dhumaan waa loo imaana: "Macallin, xoolahaasaa naga dhumaya," laleeyahay. Markaasuu le: "Xoolihii meel hebel meel hebel joogaan, u doonta." Qofuusan weligiis imaana uusan arkina u imaanaya. Markaasuu leeyahay: "Adiga maaragtay min meel fulana ka imaatay, min qabiilati fulaan, magacaaga maaragtay fulaan fulaan waay." Waa u aftirinaya. Saasaa marka caadiisu ay ahayd. Marka alxamdulilah, usradaas ayaa maaragtay uu kasoo jeeday oo asal dariiqo ah. Marka waxaa yaalla maaragtay toddobadii tawxiid oo asaga gacantiisa uu ku dhigay ayaa yaalla sheekhaas. Marka alxamdulilah, marka alxamdulilah, Ilaahay hanagu anfaco. Alxamdulilah, manaaqibtiisa iyo barakadiisa Allah nagu anfaco. Marka sheekha intaan ka ogna anigoon tasgeenayna, walaa nuzaki cala Allahi axad, wuxuu ahaa maaragtay laa yakhaafu lawmata laa'im. Nin wuxuu ahaa xaqa ku ad adag oo diinta ku ad adag difaaceeda. Markii oo alxamdulilah dhibaatooyinkan ay dhaceen oo alxamdulilah dalkii uu kharimay oo alxamdulilaahi hogaankiina uu iska xumaaday, ayaan tala waxaan usoo jeedin inaan maaragtay dadkaad ula siman tahay maa iska fadhiisatid oo maaragtay alxamdulilah intaan dhib maxaa isu gelinaysaa? Marka wuxuu yidhi: "Waa igu ficnaan lahayd, laakiin hadda waan dhimanaya, kolley kolley waa dhiman doonaaye." Ilaahay wuxuu yidhi: "Maxaan looga tagaa haddaan dhinto? Maxaan dhahayaa haddii dalkii dadkii wax laiga weydiy? Maxaan dhahayaa?" Wuxuu yidhi: "Intaan ka dhimanayo waa soconayaa le." Marka kaana shadiid alghayra lidiin illah, aad uu diinta Ilahay ugu qeyran jiray. Marka shareecadana in lagu toosnaado aada u jeclaan jiray. Ikhtilaadka iyo haweenka iyo ragga is ikhtilaadayo waxaasi waa aada u nibcanaa, iyo waxyaabaha aan diinta iyo dariiqadaba aan ku fiicnayn dadka ma waxyaabahaas aada uga digi jiray. Marka insha Allahu tacaala salaada ayaa la joogaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.